Taageerayaasha murashaxiinta golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa soo bandhigay cududooda taageero ay u hayaan murashaxiinta ka tartamaysa golaha deegaanka degmada Balligubadle iyo golaha wakiilada ee xisbiga Wadani. Waxaana munaasabadaasi kala soo qaybgalay taageerayaashaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen hogaanka xisbiga Wadani Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Maxamed Iide Dhimbiil, xogayaha dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Tadhase, gudoomiyaha gobolka Hawd Cali Cismaan, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hawd, murashaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka iyo dhalinyaro odayaal ay ka mid ah deegaankaasi.
Waqtigiisa inaynu ku guulaysan doonno doorashada soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii taageeradiinna iyo cududdiinna aad si fiican ula garab joogtaan. Waxaanan hubaa Balligubadle inuu yahay cududda ugu sarraysa xisbiyada dalka ee Waddani. Ololihii doorashada madaxtooyada wixii Waddani ka muujiyey waynu ognay.
Degmooyinkayaga waxaan la ag taagannahay hiiliyaho xisbiga Waddanna. Waxaan leeyahay, insha Allah, sanadkan sanadkiisa aynu u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay kii soo baxaa kaa dhigo. Dhammaan xildhibaanada kale ee ka sharxan xisbiga Waddanina aad baan u salaamayaa, aad baanan u soo dhawaynayaa. Waxaana leeyahay, insha Allah, kuwii guulaysta Ilaahay idinka dhigo dhammaan.
Waxaan ahaa maayarka iminka jooga maayarkii ka horreeyey. Sariibadan iminka aan dhex taagantiin iyadoo burbursan oo aanay cidi isticmaalin baan anugu meesha imi. Cidna umaan sheegin, dadkana ballan umaan qaadin, niyadda iigu jirta inaan sallaxo sidaa iminka ay tahay inaanaa ka dhigay.
Aad maanta fartiina xusbiga Waddani aad ku soo soortaan golo deegaan iyo golo baarlamaan, annagana waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaah, inaanu waxqabad muujino, insha Allahu tacaala.
Waxaan ka shaqeeyey degmada Balligubadle anigoo inta badan ahaa muxuu ahaa mutadawac ka shaqeeya muxuu ahaa waxbarashada, ka shaqeeya muxuu ahaa arrimaha bulshada. Waxaan ogahay baahiyaheenna gaarka ah, taasina waa takaliftay inaan noqdo musharax u taagan golaha deegaanka.
Waxaan reer Balligubadle ku aqaanaa ficil. Dadweynaha reer Balligubadle waa dad ficil leh, mar kastana ogsoon xisbiyada, xildhibaanada, nin kasta oo dantooda u horseedi karaa inuu u hogaamiyo meel rays leh. Xisbiga Waddani waa xisbigii, sidaad idinkuba ogsoon tihiin, waa xisbiga rajada shacabka, waa xisbi mar kasta u jajaban baahiyaadkeenna. In badan in badan dhaliil badan baan ka tirinayaa goladeegaanadii naga horreeyey. Waxaanan odhan lahaa waan dadaalanaa inta karaankayaga, idinkana waxaan idinka baahanay inaad farta noogu hilisaan.
Ay helaan gobolka Hawd ee Balligubadle ma helo. Waxaana weeyaan waxaa gabay maamulkii hore ee gobolka Hawd ayaa waxaa kurfadhi noqday. Insha Alla bismillaahi kariim, waxaan ku rajo weynahay xildhibaanada soo baxaya inaannu u badanno haddaanu nahay xisbiga Waddani.
Shilinkayaga iyo neefkaygii baanu ku salaysanaynay waddada. Canaadis badan iyo wax badan oo kale ku jireen. Waxaanu leenahay, Muuse in badan baanu ka meermeerray, Muuse in badan baanu cidlo ka ammaanay. Muuse dib u ammaani mayno, ammaana waana siin mayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aynu arkayna dayacana 1 kilomitir oo laamiya loo dhisi waayo, aqala laga dhistay Balligubadle dhexdiisa ayaa aqala laga dhistay. 30-kaa sano ama 8 ama 29-kaa sano ay Somaliland jirtay, Balligubadle taaladaa yare maayarina digaala markuu maayarka ahaabaa waxqabad la sheega ka dhisan. Golayaashii deegaanka kala dambeeyey runtii waxaan kuhi waxay ku fashilmeen inay Khayre yar inoo sameeyaan. Maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa sariibadii weeyaan ay hooyooyinka iyo dumarka wax ku iibinayeen. Haddaba maanta si aydaan u calaacalin, maanta jaanis baad haysataan. Jaanis haysataan waxa weeyaan inaad maanta fartiina ka cilbaxdaan. Qoladii Kulmiye maanta talada haysee waxaan kudhi inoo awoodi waaye inay Khayre inoo sameeyaan ayaa le maanta haddana i doorta. Walaalayaal, mid baan idiin sheegayaa. Horta arrin qabiil la yidhaahdo waxba ma tarto. Cid qabiil ha ku dooranina. Cid waxaan kuudhi maanta musharaxa Kulmiye ee 8 sano halkaa joogay maantana dib ha la ii doorto, Ilaah baan idinku dhaarsa, muxuu qaban karayaa?
Wedhaha wanaagsan ee aad tidhaahdeen ku cibro qaata, ku cibro qaata kuwii idinka horreeyey wixii ay sameeyeen, dariiqoodii ha marina. Taa markaasaan idin leeyahay.
Xilka hayey waxaynu maqlinay miisaaniyadda gobolku uu ku jiraa. Sannad kasta marka baarlamaanka la ansixinayo waxaynu maqalnaa inaynu gobolka ku jirro waddadaas in la dhammaystiri doono oo waddada Ceerigaaba aynu ku xigno. Welina 1 kilomitir oo aynu ka hayno xusbiga ah Kulmiye ma jirto.
Gobolkan dayaca ka muuqda waxaannu aqbali karayna ma aha. Waa dhalinyar da'yar, waa aqoon-yahano. Lacag baa lala dul yimi, iscasila baa lagu yidhi, tanaasula baa lagu yidhi, walaal way diideen. Maanta gacantiina ugu yidhiya raggaa maanta halkaa fadhiya.
Annada Waddani aynu ka soo sharaxnay ee aad iyo aad aynu u soo xulay innaga cid lamidihii aanay jirin oo aynu eegnay aqoon-yahannadeennii, dadkii daacadda u ahaa, mujaahidiintii maanta ay doonayaan dalkan inay ka beddelaan madaxweynaha Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd Balligubadle.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.